Muuse Biixi haloo sheergareeya, waa baabacatooshara dhammaan ummadda Soomaali hala sheergareeya. Muuse Biixiyo bad iyo dhul Soomaaliyeed iyada oo heshiis lagu ahayn lama bixi karo. War Muuse Catooshara waa noolyaa, intee igu ilowday dad? Waxaan leeyahay aniga oo baabacatooshara ah weli ma dhimanin. Muuse Biixi waa noolaa, waa ika Muuse Biixi hi arag u sheergalay dhammaantiin. Waxaan idiin sheegayaa dhammaan ummadda Soomaali arrinta maanta sida weyn ay ugu gubatay oo dunida oo dhan aad u haysato. Waxaa la leeyahay Soomaaliya bad ka mid ah ayay Etoobiya qaadanaysaa. Waxaa la leeyahay wadahadal ayaa dhexmara Etoobiya iyo Somaliland. Soomaaliya waxaa la rabaa horta ugu horeyn dadka Soomaaliyeed in ay Soomaali yihiin oo magaca Soomaaliya ay wadaagaan, waddankana dowlad ay ka jirto. Waxaa idiin sheegaya midda kaleete, haddii wax la dhiibaayo dowladda Soomaaliya waa inay ogolaataa. Waxaa la sheegay in arrintaasi laisku khilaafsan yahay, arrintaasi si weyn laisku dagaalayo. Qof walba oo Soomaaliya nacaaba Soomaaliya tooso waa inuu commenti kusoo qoraa. Maanta tusaale ahaan waxaa nool aabbihii ama aabbahaa nool, qof oo idinka idinka mid ah ama caruurta aabbaha uu dhalay ka mid ah inuu baxo, ma gada karaa dhul? Ma gada karaa beer? Ma gada karaa wax oo dhaxala? Waa maya, aabbihii ayaa nool. Marka waxaa loo baaya wax dhaxal koob la ayaa jiro oo aad iyo aad loogu hadlo. Sidoo kaleentana cunuga ugu yar xitaa ilaa uu ka qaangaaro in waxba la gada karin. Ummadda Soomaaliyeed aad ayay arrinkaas ugu walaacday. Etoobiya wax waa la sii karaa, laakiin Etoobiya qaabkee lagu siina? Waa haddii wax Etoobiya la siina waa in marka horeeta heshiis lagu yahay. Dadka Soomaaliyeed raali ma ka yihiin in badda la gado? Dadka Soomaaliyeed ma jecla in dhulkooda la gado. Dadka Soomaal raali kama, aniga oo Catooshara xitaa raali kama ihi, cunugay mustaqbalka aan dhali doono xataa raali kamaan. Horta dadka Soomaaliyeed sida aad iyo aad waxaa la sheegay inay aad u xanaaqeen. Niyo Muuse Biixiyo intee noo wadaa? Muuse Biixi waxaa leeyahay madaxweynaha Somaliland, Catooshara waa nool yahay. Xitaa Catooshara ma garawaysi inaa Catooshara usoo sheegto, aa dhaha Catoosho badda bala dhiibi karaa. Ma ilowda Muuse Biixiyo? Muuse Biixiyo ma ilowda inay dadka Soomaaliya ay soo jeedaan oo hadda la hormaray oo social media la isticmaalo, shaafto la cunooyo, dhaylo la cunooyo, magaalada wax walba oo Raas Kamboni ilaa i Raas Caseer wax walba oo ka dhaco lala socdo oo aaladda internetka laga arkaa? Ma ilowda Muuse Biixiyo? Horta Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo qoray ma waynayni. Waxaa kuu sheegaynaa Muuse, Etoobiya wuxuu Ilaahay siiyana way helayaan, wuxuu siinina ma helayaan, laakiin waxaa roon in waxa Soomaali ay raali ka tahay ay hesho. Wuxuu dhahay anaa yaaba Etoobiya saas u bada ku leh bad mala adiga markaa dee bad leyna xitaa ka soo qaad. Catooshara inaa weydismeyno Muuse Biixi aa dhahda Catoosho baddaa kabara Etoobiya ma sii karna inaa dhahda mayno. Marka saakay markaa soo kacay oo social media aan galay, waxaa arkaya arrimo quseeyo baddii iyo dhulka Soomaaliya oo si weyn looga doodayo. Xitaa doodii ay gaartay dunida meel walba, xitaa ay gaartay baarlamaankii inay ka doodo, xukuumadii ka hadasho, dadkii Soomaali ka hadlaan, idaacadihii ka hadlaan, social media ka hadlaan. Marka waxaa la leeyahay aa idiin sheega, aniga ma ogoli mana ogi Muuse Biixi wuxuu sameeyay asigay aabba dhehaysaa. Marka waxaa idiin sheegaya horta dadka Soomaaliyeed way ka dhiidhiya arrintaas, wayna diideen. Etoobiya waa wadan aan dirisna. Dadaa dhihi doona Catooshara Etoobiyuu nacabiya Sooma. Ana cidna ma nici, cid walba oo adduunka ku nool ani madaxa ii saarata. Cidaa necba male, walaa Etoobiya necbaynin, walaa Somalilanaa necbaynin. Marka aniga waxaa u doodaya waa dhaxalkeyna, ceeb kaleenta iyo uqdad kale ama xaasidnimo kale aniga igu jirto ma lahan. Dadka Soomaaliyeedna waxaa rabaa caawa fideogan ama muuqaalka inay qabtaan oo meel dheer ay gaarsiiyaan. Qof walba ay soo gaarto sii sheergaray, saaxiibadaada gaarsii, dareenkaada commenti inoogu muuji. Maanta magaalada dhan waxaa si weyn u haysato, waxaa la leeyahay badiyaa la qaatay, badiyaa saana. Waaw, meel walba. Aniga xataa waa hurdaya, haddaa soo kacay. Markaa soo kacay waxaaba arkay badii Etoobiya kaa qaadatay leedhahay. Caawa waxaa ka cabsanaya ilaa hurdi waaba faatay, waayo maxaa yeelay aad iyo aad baa aniga u naxay markaa maqlay. Social media sii galay, waa si waa la rabay siday wax u socdaan anaaba fahmi waay. Adigoo hurda haddaa soo kacdo luudho gurigii aabbaa ama dhaxalkii aabbaa waa la gatay, see noqonay? Waa ku wareeray, meelay wax u socda xataa waa fahmi wayne. Dadka Soomaaliyeed, qof walba oo Soomaaliyeed caawa.
Sida dareenkiina u muujiseen aad iyo aadaa ugu mahadsantihiin. Caawa waxaa rabaa commentiga, halkan commentiga in laga dareemo, sidoo kaleetana muuqaalkan uu noqdo muuqaalka dadka Soomaaliyeed dareenkooda ay ku cabirayaan, islamarkaana meel dheer la gaarsiiyo. Ugu dambeyn, waa saaxiibkiina Catoosharoo idin leh, please u share garee Muuse Biixi, hal mar u share garee. Catooshara waa noolyaadhe, Muuse Biixi u share garee Catooshara. Waxaa idin leeyahay, baddaasi aniga in la gado ma ogoli, dhul Soomaali in la gado ma ogoli. Aniga xoogna ma wato, dagaalna ma wato. Ka Soomaali weyn waxaa leeyahay, horta ilkiya Carab baa isgaaraa. Fanaankii reer Banaadiriga heesaya wuxuu dhahay, "Ilkii Carab waa isgaaraaye, hooy camalkaaga seewa." Ma faati? Ilkiya Carab ayaa isku dhoweyna isgaara. Dadka walaalaha ah haddii isdagaala ama ay iskhilaafaan, in midka kale uu isku dayo walaalkiis inuu qanciyo, si nabad loogu wada noolaado, si midnimada loogu wada noolaado. Waxaan leenahay, Soomaali Maxamed meel walbaa joogtaan, maanta haddaa heshiis la-aala, qaladkan iyo dhibaatada iyo rafaadka ma dhici lahaynin, in baddeena lasoo hunguriyey ma dhici lahaynin. Marka Soomaali, Soomaali baale qadiyadaasi, Soomaali heshiisa dunida la heshiis la ah. Dhammaanteen inaan iscafino oo heshiino, Soomaalinimada aan ku faano, aan iska dayno qabiil iyo qabyaal iyo cunsuriye iyo reer hebel, aan ka shaqeyno Soomaalinimada.